Xildhibaanadii igu horreeyey tacsida, waxaan aada uga xumahay, Ilaahay subxaanu qaadir ahaana aan uga baryaa inuu u naxariisto dadkii sida xaqdarrada ah halkaa loogu laayey oo labada jeer ahayd labada meelood. Waxaan tacsi usoo jeedinahayaa dadkii ay ka dhinteen, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Gaalkacyo, anuu reer Gaalkacyood baana, Gaalkacyaan ku dhashay, iyadaa dadkeedu isu daraan jiray. Dadka Soomaalida ah oo meelaha kale, gobollada kale ka yimaada uma ay daraan jirin. Waa xaalad cusub weeye. Iyakaa islayn jiray oo la kala qaban jiray oo dhibtu dhex ooli jirtay. Waayahan inkastoo ay roonayd, arrintaani waa arrin cusub oo khatar ah oo loo baahan yahay Soomaali oo dhan annagoo ah inaan ka hortagno. Waxaana la rabaa inta emotionalka ah, caadifada markii laga tago, in si caqli ah loo wajaho. Kow, waxaa la samaynayaa dadkii dad dembigan gale horta waa lasoo qabanayaa. Keliya maaha in lasoo qabto oo la ciqaabo, waxaa la ogaanayaa waxaani meesha ay salka ku hayaan. Waayo waxaad ogtihiin waayahan magaalada Gaalkacyo, Garoowe, gobolladaas dhexe waxaa ka dhacayay dembiyo aanaan hore u arag. Gabdho Soomaaliya oo la kufsadoo la gowracahayo, siqiir la gowracahayo, gabdhaha la kufsanahayo, yacni waxyaalo cusub weeye, wax nagu cusub weeye. Waa strategy cusub. Strategigaas yaa degay marka, yaa ka dambeeya? Dad Soomaaliya fulinaya. Waxaan idiin sheegayaa 91-kii ilaa hadda 30 sanaa ka dambeysay. 30-kaas sano ummadda Soomaaliyeed waxaa boskiinsiiyey oo dhibaatooyinkii ka dhex dhacay dhaqay waktiga. Hogaamiyeyaal fiican oo ina ka dhaqa ma aynaan helin, waayo dib u heshiisiin runa oo hoos ka bilaabato kor aada lama hayo. Dib u heshiisiin kore oo niman raba inay xukun wada qabtaan oo gobollada ha ka wada yimaadaan hadday rabaan oo yidhaahdo dowlad baa nahay oo imsaa u orda maahane, lama hayo. Hoos grassroot sidii South Africa oo kale dib u heshiisiin ka bilaabatay lama hayo. Marka arrintaas waktiga uu dadka heshiisiiyey baa la rabaa in la baabi'iyo oo lagu soo celiyo oo la xasuusiyo nabaradii hore, dib heshiisiintii timeku keenay inay baaba'do, dib in loogu. Marka halkaa waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya. Taasi dad bay kicinaysaa. Marka annaga inay inoo kiciso qabiil ahaan lama rabo, waxaa la rabaa Soomaali ahaan inay noo kiciso oo qof kastoo Soomaaliya uu ka xumaado, tallaabana ka qaado. Anugu waxaan ka digahayaa barlamaanka kani barlamaan Soomaaliyeed weeye. Kulligeen hal doon baan saarannahay, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baynu wakiil ka nahay. Iyo inaan annagu dhexdeenna isu muujin inaan qabaa'il u kala baxayno. Markaas baa layna ka adkaaday, markaas baa kan dembiilaha ahay wuxuu rabay oo dhan u fuleen, markii dowladdii dhexoo dadka difaaci lahayd ay u kala baxdo qabiil. Arrintaasaan ka digahayaa. Waan ku raacsanahay in barlamaanku muxuu ahaa u qabto guddi. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexaba oo muxuu ahaa fulinta inay arrintaas si midaysan uga hortagaanin, la maalgeliyo sidii loo soo qaban lahaa dadkaas. Wixii waxaan ku kalifayna interrogation inta la sameeyo ilaa meesha u dambaysa la qodo, la soo ogaado. Marka hadday tahay mu'aamirad qaran wayba tahaye, iyo in dadka laysku diro, meesha ay wuxuu ka soo burqadeen maaha gacanku dhiglaha keliya, meesha arrintu ka socoto, waayo berri ay samaynayaan oo saa dambay samaynayaan oo saakuun bay samaynayaan. Meesha arrintu ka socoto marka dambe inaan target gadino ogaana loo baahan yahay. Arrintaa way arrinta muhimka oo waxaan lagu joojin karaa. Waa mahadsantihin.